Bismillahi raxmaan raxiim. Weli logooyinkii baa noo socda. Qaybta waxaan sameynaynaa logo. Logoda waxay ka kooban tahay waa shape iyo letter, labadaba way ka kooban tahay. Xarafna way ka kooban tahay logadu, shapena way ka kooban tahay, ma garat? Marka hadda waxaan sameynaynaa shapena waan sameynaynaa, logodii, logo iyo shape oo socda ayaan sameynaynaa. Marka ila socdo, waxaan ku sameynaynaa qolyaha dhismaha oo kale. Okay, ila socda. Minus dheh, soo wareeji, saana noogu dhig halkaa. Copy nooga qaad, Control C, Control V dheh, halkaa inoo geli, yaree, shift la haya qaad, inoogu daa, shape noo soo qaad. C, Control V dheh, soo qabo, soo qabo dhinacyada. Inoo wareeji isagana, inoo weynee. Jaala ka soo dhigo dheh, isku soo dhaweyso. Okay, marka waxaan ku sameynaynaa wax la yidhaahdo emboss baan ka dhigaynaa oo sawir baan kusoo darsanaynaa. Kadibna waxaan rabnaa inuu la falgalo backgroundkan. Backgroundka ayaan rabnaa inoogu soo dar, kana inoogu soo dar, kooda qurux badan baan qaadan doonaa. Naga dhigay baan degsanaynaa, gadaal inoo mari, range tag, back dheh, gadaal mari. Kadibna inflate dooro, kadibna inflatekaas ku dhufso, soo kacayaa. Raadino. Soo weyneyso.
Hirgeliso. Okay dhe. Okay, marka saa noogu zoom noo dheh. Soo kabacdi